Daawadayaal, goordhow waxaa halkani ka bilaaban doona Mudug Palace Hotel ee magaalada Gaalkacyo munaasabad loogu mahadcelinayo waxgaradka, labeynta bulshada, dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo, oo ay dhowaan ku soo dhoweeyeen musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan iyo wafdigii ballaarnaa oo hogaaminaya halkan soo gaaray. Wasiir Cabdiraxmaan ayaa haatan ila taagan oo xil ka soo qabtay Galmudug. Wasiir, kusoo dhowow telefishinka Dalsan. Caawa bulshada Gaalkacyo iyo Galmudug maxay uga dhigan tahay?
Aad aa umahadsantahay Dalsan TV iyo Xasan Laki. Bulshada reer Gaalkacyo caawa waxay u tahay dareen gaar ah. Mudane Liibaan Axmed Xasan, musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa caawa casho ballaaran u sameeyey dadweynaha reer Gaalkacyo, isagoo raba inuu uga mahadceliyo dareenkoodii iyo isku soo baxoodii taariikhiga ahaa ay u sameeyeen. Marka caawa waxaan is leeyahay shacabka reer Mudug iyo madaxweyne Liibaan waa loo kala dhexbaxayaa.
Waan gartay. Dhowaan wuxuu shaaciyey inuu u tartamayo xilka madaxtinimada Galmudug oo dad badani ay soo dhoweeyeen. Maxay adiga kaaga dhigantahay, maadaama xil wasiira ka soo qabatay dowladda madaxweyne Qorqor?
Waa mahadsan tahay. Waxay ga dhigan tahay, waxaan is leeyahay Liibaan waxaa dadka farakutiriska ku habboonaa Galmudug, isagoon xil hayn oo muddo dheer ka soo dhex shaqeeyey Galmudug, weliba ka shaqeeyey horumarada Galmudug, dhisay waddooyin, ayraboorro. Sidaad og tahayba, colaadihii ka jira gobolka Mudug dadkii nabadda ka qayb qaatay oo bulshada isku keena oo ka mid yahay, dhaqaalihii ugu badnaana ku baxshay asagoon xil madaxweyne hayn, lacag half milyan oo ku baxshay sin Gaalkacyo iyo bulshadeeda nabad ugu noolaadaan. Marka waxaan is leeyahay fursad u haystaa Liibaan maanta inuu hogaamiyo bulshada reer Galmudug.
Misleeda Galmudug waxay u baahan tahay isbeddel ballaaran.
Waa qasab, Galmudug waa u baahan tahay isbeddel. Madaxweynaadkii madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoor waa dhammaaday. Waxaan is leenahay habacsanaan badanaa muuqata maanta. Waxaan is leenahay marka fursaddan Liibaan uu bulshada reer Gaalkacyood ama bulshada reer Galmudug uu uga faa'iideyn karaa, waana nin ku habboonaa is leeyahay hadduu fursadda helo calaf u noqdo.
Wasiir hore waad soo noqotay, siyaasadda waad ku dhex jirtaa. Aragti ahaantaada in aad taageerto haddii lagu yidhahdo musharax, dad badan waxay ku xaglinayaan dhinaca musharax Liibaan Axmed Xasan. Caawa adoo la hadlaya telefishinka Dalsan, si saxa muxuu go'aankaagu yahay?
Aniga Galmudug muddo badan baan ka soo shaqeeyey, xogteeda iyo waxyaalahay u baahan tahayna macluumaad badanaan ka hayaa. Ku dhowaad dhowr iyo toban sanaan ka shaqeynayay institutionka guddooriga ku jiray, marna maayar ku-xigeenaan soo ahaa, marna wasiir ku-xigeen dowladdan hadda Axmed Cabdikaari. Waxaan is leeyahay Liibaan aragti ahaan waa nin ku habboon maanta Galmudug inuu hogaamiyo. Asagoon xil hayn, saan kuu sheegaba, ayuu waqti badan iyo juhud badan geliyay bulshada reer Galmudug si horumar u samayn lahayn. Marka waxaan is leeyahay maanta waa fursaddiisa is leeyahay aragti ahaan, waana qabaa hadduu Liibaan madaxweyne ka noqdo Galmudug, Galmudugta maanta mid ka duwan inay soo bixi doonto haddii lahayd.
Waa tahay wasiir, aad u mahadsantahay.